أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mustafa Cali Caanoodow waa yaab mana yara. Waxaan rabaa in aan wadaadkii aanu isu jawaabaynay horarka ahaa ee salafiyiinta gaalaysiinta iyo isugu darayey dhibaataynta hadal uu maalin laweyd soo saaray ee uu kaga hadlayey aflagaadadii Faransiisku ay u geysteen nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxyaala uu ku dhex sheegay in aan dhowr qodob ka dul istaago anigoo ka soo hormarinaya xalaqaadkaygii ii socotay, sababtoo ah wax la yaab leh ayaa ka soo baxay. Markay soo baxday Faransiisku nebiga calayhi salaatu wassalaam in ay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba isu bahaysteen inay wax ka sheegaan oo aflagaadeeyaan, muslimiintu meelay joogaanba wixii ay awoodeen ayay la yimaadeen. Meelay joogaanba muslimiintu arrinkaasi waa ka gurmadeen. Waxa keliya oo ay awoodaan, wixii keliya oo ay awoodaanna inay sameeyaan ayay isku dayeen oo ay la yimaadeen. Nin kasta dariiqada uu isleeyahay alla ilahe Faransiis baad wax ku gaadhsiin karaysaa, xumaanta aad ka xun tahay waxa uu sameeyeyna waad ku muujin karaysaa ayay la yimaadeen. Asnaaftii markay hadlaysay waxaa ka soo dhex baxay nooc qariib ah, nin la yaab leh oo Mustafa Cali Caanood la yidhaahdo. Mustafe isagu wax siyaada oo uu la soo baxay iyadoo aanay jirin oo uu nebiga calayhi salaatu salaam difaaciisa kaga qayb galay ee intay dadku samaynayey oo hadal iyo habaar ah iyo dhaleecayn wax ka baxsan isagoo aan la imaan, ayuu wuxuu isugu daray cadaalad darrada meesha ugu dambaysa inuu dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam difaacayey niyadooda ka shakiyo, qaar yidhaahda iyagaaba la shaqeeya, wax caddaynana isagoo aan u keenin. Quruurka marka noocan oo kale ah oo ah inuu qofku isu arko inuu yahay midka asagu nusradii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiijiyey, dadka kalena inaanay waxba qaban, waa dhaqanka khawaarijta lagu yaqaana, la yaabna male. Mustafa iyo kuwa taageersan waxaan weydiinayna, ma Ayman Macron baad gowracdeen? Ma qasrigiisiibaad xisaar ku samayseen? Ma dowladda Faransiiskaad burburiseen? Waxa aad idinku gaarkaayo aad samayseen oo aad dadka kaga xigsanaysaan, waa hadasheen, dadkuna waa hadleen, waa habaarteen, dadkuna waa habaareen. Maxaa keenay inaad tidhaahdaan kaayaga unbaa ah midka nusrada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa nooc la yaab le noocaani. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah isagoo sheegaya wuxuu leeyahy: wa hada darbu min annaasi min aghrabi ashkaali bani aadam. Noocan khawaarijtuu sheegayay, wa hada darbu noocan min annaasi dadka ka mid ah min aqrabi ashkaali bani aadam, banu aadam noocyadiisa kuwa ugu qariibsan bay ka mid. Subxaana man nawaca khalqah kamaa araad, waxaa ceeb oo dhan ka fog allaha noocyo ka dhigay khalqigiisa siduu rabo. Wa sabaqa fii qadarihi alcadiim. Wamaa axsana maa qaala bacdu salafi fi lkhawaarij. Alla maxaa ka wanaagsan waxa ay yidhaahdeen salafka qaarkood khawaarijta markay ka hadlayeen: inahum almadkuuruuna fii qowlihi tacaala qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Walmaqsuudu, buu yidhi Ibnu Kathiir, ulajeedku waxa weeye ana haa'ulaa'i aljahala, wax magaratadan, addullaal, baadiyada baadida, alashqiyaa, guul daraystay, fi laqwaali walafcaal, ijtamaca ra'yuhum, ra'yigoodu wuxuu isugu yimid cala alkhuruuji bayna adhuri lmuslimiin, muslimiinta inay ku baxaan, taasay isku waafaq. Tan markaa ah in ay isagu isu arko inuu yahay kan naasirka oo uu isu arko isagu inuu yahay midka wax qabtay, maxaa qabatay? Waxa dadka aad kaga duwan tahay, waad hadashay, dadku waa hadlay, waa dhiidhiyeen, waa dhiidhiiday, hadal baa laysku, wax kaloo aad samaysay male. Nabiga calayhi salaatu salaam lama jecla iyo maxabada qalbiga ah. See ku ogaatay? See ku ogaatay, Mustafa? Wuxuu leeyahay Ibnulwasiir raximahu llahu tacaala isagoo ka hadlaya guruurka khawaarijta, Ibnulwasiir raximah llah fi iithaari alxaqi cala alkhalq, safxada 385: waalghaalibu cala ahli lbidac, ahlulbidac waxaa ku badan shiddat alcujub, yacni isla yaab, isbuunbuunin aad u daran, binufuusihim walistixsaan libidcatihim. Ninkaa waxaa moodaaba sida uu dadka kale juhdigooda u xaqirayo oo arrimahooda u xaqirayo oo asaguna allahu akbar, waxaa moodaaba inuu qasrigii Faransiiska uu hadda ku hayo maxaa xisaar ku hayo. War yaakhay, adiga maala intaad qabanaysa intaan waa inta khayrkaa hayo. Maxaa marka keenay buunbuunintan? Ya xaggee sii maraysaa? Ma ka gudubta Talyaaniga, Faransiiska hadda ma qaban rabtaa? Qaala wa daliilu lcuquubati, cuquubada in la ciqaabay ahlubidaca, fi dalika anaka taraa, waxaad arkaysaa biyo ahla adalaali ashadda cujban, cijbiga isla yaabka iyo watiihan iyo yani isla wareerka, qofku inuu isla weynaado, wa tahliikan linnaas waistixqaaran lahum, yasid dadka la yasayo. Nas'alu allaha alcafwa walmucaafaata min dalika, buu yidhi sheikhu. Arrinka marka meesha waxaa ka soo baxday maantay Maalin laysdhaleeceeyo oo lays eegto maahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa loo hilinay oo wixii la awoodaana la qabanay. Waxay la awooda waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaaco, ha af lagu difaaco, in cid allaale ciddii awoodana dee waajibka ka dhici maye lagala hadlo, taasay ahayd. Mustafa wax ziyaadaayoo kale ma samayne. Dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u hiilinayabuu niyadooda ka hadlay. Ayagiibuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam ma jecla, ayagiibuu ku calaamadiyey inayba yihiinba kuwa Faransiiska la jira oo taageersan oo difaacay. Waxaa kaloo Mustafa uu caado ka dhig oo aan marna ka gabanaynin, sinaba aan uga gabanaynin, in uu qofka khasmigiisa ee ka soo horjeeda, qofka uu ka soo horjeeda, uu isaga been abuurto wax allaala wuxuu raba inuu ku sheego, isagoon u fiirinayn ma macquulba, isagoon u fiirinaynin ma aha miya, isagoo aan u eegayn inuu isaga been abuurtaba. Dhaqankaasina dhaqanka raafidada wey. Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala, Minhaaju Sunna Nabawiya, mujalladka 8aad, safxada 208 buu wuxuu soo raray raafidigii oo daldalaya saxaabadu waxay dumiyeen gurigii Faatimo, calooshay laad kala dhaceen, iyo waxay ka soo rideen janiin, feerahay ka jebiyeen, waxaasuu soo daldala moogta. Markaasu wuxuu yidhi: wainamaa yanqulu mithlu hada juhaalu lkadaabiin. Waxaanoo kale waxaa soo rara beenaalayaasha kuwooda aan waxba garanayn. Wayusadiquhu, waxaa rumeeya xamqa alcaalamayn, jinka iyo insiga doqomadooda. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: ina asaxaabata hadamuu beyta Faatima wadarabuu badnaha, calooshay ka garaaceen, xataa astaqatat. Wa hada kulluhu dacwa, waa sheegasho mukhtalaq layska abuurtay, wa ifkun weeye muftaran biitifaaqi ahli lislaam. Walaa yurawaju, kuma socon karo, ilaa calaa man huwa min jinsi alancaam, xoolaha oo kale, qof xoolaha oo kale. Sababtu waa maxay? War dadkan aad la hadlaysid waa dad culumaa, dadkuna waa yaqaanaa waxay diinta u galeen iyo waxay u qabtaan iyo meeshay u taagan yihiin iyo waxay u hayaan waa yaqaanaa. Wax la garan karo oo macquul ah ku hadal. Waxaad tidhahdaa dowladaha ma gaalaysiiyaan, anna waa gaalaysiiya, waa macquul. Waxaad tidhaahdaa suufiyadan anigu shuruud la'aan anoon maanic iyo waxba u fiirin baan shirki ku gaalaysiiyaa, iyaguna shirkiga waxay leeyihiin maacududaar, waa macquul, waa wax la oran karo. Laakiin Faransiiskay u adeegaan, inta internetka iska geshid waxaa la ysaga soo qoray aad hadba coddaadhid, shiikhan waa sheikh salafiyo, waxa kan la yidhaha, waxa internetka ku jira oo beenaha iyo codadka laysku aadaadiyey iyo kuwa waxa laga dhimay, waxaa miyay ku soconaya? Yay ku soconaya? Waa sheekooyinkii muftiga Sacuudiga yiri oo kale, ninku hadduu gaajoodo naagtiisa waa cuni karaa. Waxaa marka Mustafow, war wax la wax lala yaabo weeye waxa aad ku hadlaysid. Masaladan ah maxabada nabiga calayhi salaatu wassalaam, qofku isagoo jecel nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dariiq khaldan isku dayi karaa inuu ugu nusreeyo. Markaasuu abaal wuxuu ka helayaa maxabadiisii, isla markaana dembi bidcadii iyo wixii uu la yimid wey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata isku marbuu wuxuu ka digayaa bidcada mawlidka, isla markaana wuxuu sheegayaa inaanay isku xirnayn qofku inuu mawlid samaynayo mubtadic yahay iyo inuu nabiga calayhi salatu wasalaam jecel yahay, waana cadaalad. Laakiin Mustafa muxuu ka garan karaa waxaasoo kale? Muxuu ka garan karaa waxaas? Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: wakadalika maa yaxduthuhu bacdu annaas, waxa ay soo cusboonaysiiyeen sidoo kale dadka qaarkii, imaa mudaahaatan linnasaara, iyagoo kiristanka isu ekaysiinaya oo kaga dayanaya, fii miilaadi Ciisa calayhi salaam, waa mawlidkii oo kiristanka ayaa u dabaaldegay dhalashada Nabi Ciise, kuwa marka muslimiina ayaa iyaguna waxay u dabaaldegeen dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa imaa maxabatan linabiyi sal slam, iyagoo nabiga calayhi salatu wasalaam jecel. Qola markaa mudaahaayaysa ka ahaanina jacayl wa tacdiiman lahu, weynayn. Wallahu qad yuhiibuhum, alla waa ka abaalin karanayaa, calaa hadihi almaxabati walijtihaad, maxabada jacaylka nabiga calayhi salatu wasalaam, laa cala albidac, bidcooyinka maaha, min ittikhaadi mawlidi nabiy sal slam ciida. Kala saar marka, war maxabadu waa wax qalbiga ku jira, adiguna waa sheegatay, annaguna waa sheeganay. Maxaa daliil xaggee ka keentay inaanaan jeclayn nabiga calayhi salaatu wasalaam adigu jeceshahay? Dhibaatada waxa weeye ghuruurkii la sheegayay baa kugu jira, wixii baana waxa weeye inaad mahdiga sheegatayna wax shawaahid bay ku tusaysaa, quruur halkaa inaad isla gaartid. War maya, xaalku saa maaha. Xaalku waxa weeye inaad ogaatid maxabadu waa wax qalbiga ku jira. Qofka ay run ka tahay Ilaahay baa garanaya, adiga Ilaahay baa ku garanaya inay run kaa tahay. Ma awoodno inaan nidhaahno Mustafa nabiga alayhi salatu salaam ma jecla. Suufiyadu iyaguna iyo kuwa mawlid ka dhigay, kuwa mawlid ka dhigay ee nabiga alayhi salatu salaam baan u dabaaldegaynaa leh, ma oran karno inuu nabiga alayhi salatu salaam bay neceb yihiin ama ma jecla. Lakin waxaan odhanayna dariiqada ay sheeganayaan inay ku jecel yihiin waa dariiqa baatila, waa dariiqa mubtadaca wey. Waxaa tiri, waxay yidhahdeen suufiyada waxaan ku haysanaa mawliidka. Inaad arbeenta iska dah, suufiyada ma ahane shirkigoo ka weyn ayaa lagu haystaa. Laakiin farqiga inoo dhexeeya waxa weeye, adiguna waxaad rabtaa adigoon shuruud iyo dawaabid iyo mawaanic iyo cilmi waxba ku eegin inaad waa gaaloy, waa gaaloy, waa gaaloy, waa gaaloy la yidhahdo, waa majuusey, waa majuusey, waa gaaloy, waxa in la yidhahdaa rabtaa. Annaguna markaa yeelin, annaga iskama hadalno mogta, cilmi wey iyo dabdi wey. Qofkii la gaalaysiinaya bilxujati walbaraahiin, cidda taqaan baana gaalaysiinaysa. Maaha Mustafa aan kala garanaynin xuruufta iyo sida wax loo kiciyo inuu la imaanayo oo wax dibdicinayo. Midaan aad aniga igu eedayso aad tiri Gaalkacyo wuxuu yidhi madaxdii muslimiinta mee, maxaa ku jaban haddaan iri? Maxaa ku jaban madaxda muslimiin? Hawshaan uma taalla miya? Haddii ay Qabtaan oo hawsha ay u istaagaanna waa waajib laga doonaya ay yimaadeen. Haddii kalena soo mudaaniin kuma aho, lagama rabo, aakhira iyo adduunba looma haysto. Adiga laftirkaagu soo adigii sheegaya madaxda qaarkood inay hadleen, madaxda qaarkood inay hadleen, mid iyo laba baa hadlay, soo adigii lahaadna hadal marka iska unsiidaysa miyaa rabtaa inay isaga hadasho? Waxaa kaloo wax lala yaaba ah, Mustafow, inaad ku hadashay oo cajiib iyo qariib ahaa markiska Ceelasha agtiisa ku yaalla hadalka ah ka tiri oo ahaa in la xiro. Hadalkaa isaga ahi waa hadal khatara wey, hadal khatara wey. Mas-uuliyaddii waad gaalaysiisay, Faransiiskay u shaqeeyaan baad tiri, zanaadiqo weeyaa tiri, amar baad marakan waxaa u bedeshay fatwo waa soo saartay in la xiro. Mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaa? Wax allaala wixii meesha ka yimaada, dad muslimiina degan, carruurtoodii baa u degan, magaciisii baa u degan, waxa weeye culumaa degan, mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa? Ma garanaysid miya waxaa ku hadlaysa? Cid kuu caqli celinaysa ma haysatid miya? See xaalkaagu qaadaysaa mas-uuliyaddeeda? Hadday hadda wax ka dhacaan, waa adiga laha lasoo xire, waana gaale Faransiiskeena u shaqeeya oo meelaha internetyada warar beena inta kala soo dega faafinaye, xaggee see ka yeelaysa? Arrinkaa isaga ahi waa arrin cajiiba wey. Waxaan rabaa marka inaan u dambaysiiyo beenaha oo Mustafa caada u ka dhigtay. War qofkaa ku been abuuran, waxaa isku haysaan sheeg, waxaa isku haysaan oo idin dhexeeya sheeg. Gaalay u shaqeeyaan, hal caddaynana weli maada keenin. Cajaladahaagii hore saddexdaa waa dhegaysta, waa hayaa, bal inaa caddayn, bal inaad tanna waa midda afaraada soo saartay, wax caddayna weli caddayn maadan la imaan. Waana mid mid baan u dul istaagi doonaa, u sheegi doonaa mid kasta, bal caddaynta aad la timid. Gaalada u shaqeeyaan, wax caddayna maada keenin. War gaal tawxiidka iyo waxa ka dhiganaya, waxaa tiri siirada ma dhigaan, waa beentaa sheekh. Waa duubantahay duruustii siirada, markaskeed agtaadaabay ka duubantahay, manhajkeedu ugu jirtaa. Miyaada beenta ka xishoonayn? Ittaqillah, beenta miyaada ka xishoonayn? Sheekh Alislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, wa qablahu aayadaha iyo axaadiidta, laakiin Ibnu Taymiya aanu naqligiisaas qaala: falkadibu cala shaksi xaraamun kullu, qofka in lagu been abuurtaahi xaaraan weeye dhammaantii, sawaun kaana rajulu musliman, qofku muslim ha ahaado, oo kaafiran gaal ha ahaado, baran bari ha ahaado, faajiran faajir ha ahaado, lakin aliftiraa'a cala almu'mini ashad, bal ilkadibu kulluhu xaraam. Majmuuc Lfataawa mujalladka 28 safxada 223 ayaa ugu noqonaysa. See wuxuu jiraan halkaa. Marka waxaa ka soo baxday, Mustafow, inaad hadal khatarana ku hadashay oo midka markaska ku saabsan ah. Berri haddii ay wax ka dhacaan, mas-uuliyaddeeda inaad qaadan karaysid, lagaagana daba imaan karayo. Taas waa soo baxay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay, Mustafaw, guruur iyo isla weynan iyo kibir aan meesha oolin inay kugu jiraan. Dadkii dadaalayay oo hadlayey oo dhammaan adiguna aad ka mid ahayd, inaad kuwii kale oo dhan wax kaba soo qaad, waxbaa lagala soo qaadamaya aad tiri, adiguna aad isu haysatid inaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam u nusraysayba. Waxaad tiri nusradu waa labo: inaad dhuunta ku dhufatid ninkii Macron ahaa iyo inaad faraha ka qaadid. Adigu dhuunta miyaa ku dhufataan? Yani awal baan la yaabanayn adigoo naagahaaga iyo carruurtaada la jooga jihaadka aad ku haysido, jihaad aad nagu eedeynaysa, jihaadka ma galaan. Adigu maxaa u geli weyd? Aanu la yaabanayn baalka aad sheegaysa adigu soo aragtay, anigu maba aragba, maba aaminsaniba kan meesha ka socdaan sheegaya soo. Amaa jihaadka caadigaayo dee adilada leh, qofka inkiraa waa gaal. Laakiin waxaan adigu jihaad u taqaanid, anigu jihaad uma aqaan. Waxa adigu jihaad u taqaanid, adigaan kula hadlaya, taxriif baa balaayo lagu dhigay, jihaadkay diidan yihin. War may jihaadka aayadaha leh ee litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kaa jihaad baan u aqaana, laakiin uma jeedo kana adigu jihaadka u taqaanid igu sandullaynaysid. Maxaa aadi la maxaa kaa xiga? Haye, matras hadda adiga cajaladahan aad soo duubaysid, dhufayskee kasoo dhex duubaysa, taangigee saaranta, taangigee saaranta, waad kasoo dhex hadlaysaa oo kasoo dhex qaylinaysa, diyaaradee wadaa, miigee kicinaysa, waa hadlaysaa, waa la hadlaya. Markaas waxaa jihaadkay diidan yihiin, jihaadka ma galaan, jihaadka ma aadaan. Dee oro adigu aad, anigu waxaanan u aadaynin waa cadda. Adigu maxay u cadda? Maxaada u aaday? Si sariican kugu sheegaya hadda, anigu ma aadayo, waayo fitnan u arkaa, qitaal fitna. Waxa wadamada muslimka ka socda, Soomaaliya waxa ka socda, waxaan u arkaa qitaal fitnan u arkaa, ma aadayo kaa. Marka adigu maxaad u aaday? Hay, adigu maxaad u aaday? Hadda jihaad, aniga jihaad raayada iyo ay kala soocan tahay oo muslim iyo gaal fooda isdarahaya igu yar. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walilahi alxamdu walminna. Iska sheegasho maaha biidni illahi tacaala. Kaasoo kale haddaan helo waa qofka ugu horreeyo tagaa noqon, laakiin dhig islaam daadinmaya. Adigu midka aad leedahay waa la geli la'yahay oo waa jihaad, ma aadi. Ma Falastiin baa sheegaysaa? Oo adigu maxaa u aadi laha xataa Falastiin? Hadaad leedahay Falastiin ma u aadin. Warniya waxaa weeye waa wax lala yaaba weeye waxa aad samaynaysid iyo waxa aad ku hadlaysid. Arrin khatarana maanta waad ku hadashay. Walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.